Xubno ka mida tababarayaasha kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay wareeg ciyaareed wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay u qabatay kooxaha kala duwan ee heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Togdheer oo ka socda garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium, kaasi oo ay ka biyo diideen qaar ka mida kooxaha gobolku. Waxaanay tababarayaashani ugu baaqeen bahda xirfadyahanka ah ee gobolka in ay muujiyaan iskuduubni iyo kor u qaadidda ciyaaraha kala duwan ee gobolka, iyagoo sida oo kalena sheegay tababarayaashani in ay muhiim tahay in lala shaqeeyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, oo ay sheegeen inuu intii uu joogay oo kor u qaaday ciyaaraha kala duwan ee gobolka Togdheer.
Tartankan iminka Togdheer Cup ee bilaabmay maalintii Axadda, nasiibkiisa laba jeer baa la tuuray. Waxaa la yidhi 12 kooxood way sii baxayaan. Markii 16-ka kooxood ay doonayeen wasaaraddu, waxa weeyaan, waxaa la inta sagaalka kale kooxoodna isreebreeb bay soo gelayaan. Waad garanaysaan dee 12 kooxood markay sii baxaan, halkaa maxaa laga doonaya? Afar kooxood. In sagaalkaa kooxoodna ay ka soo baxayaan afar kooxood. De macallimiinteeda halkan wada taagan gebi ahaantiiba waxaan ahayn raggii sii baxay 12-kii kooxood. Dee haddana anagoo eegayna sharafta gobolka, sumcadda gobolka, ta wasaaradda gobolka, ta wasaaradda sare, waxaan annagu aan isku afkaranay inaan u tanaasullo ku eega sii baxay, xitaa haddii aanu ku hadhayno, aan tartanka ka hadhayno, inaan horta gobolka Togdheer aan sumcaddiisa iyo sharaftiisa aan kor u soo qaadno. Waxaan leeyahay horta wasaaraddii dee gobolka Togdheer, markan tan gobolkayga aan ku yimaado, horta way dadaalaysaa, si fiicanna way u dadaalaysaa. Waxaan leeyahay laakiin caqaladaynta ha laga daayo oo ha laga daayo bargumbaadada. Gobolkana sumcaddiisa iyo sharaftiisa innagaa u hayna. Waxa weeye inagu aynu gudahayna wax kasta ku dhammaysano. Waxa weeye wax walba protocol iyo system bay leeyihiin. Maalin walba haddaynu saxaafadda taagnaa aynu gobolkeennii garanaysaa aynu hoos u dhigno, waa laga qurux badan yahay.
Horta 18 kooxood baanu nahay, aanu afkoodii ku hadlaynaa. 18 kooxoodba waxay doonayaan kolley dee 18 nin waxay doonayaan afar nin in loogu nasteexeeya. Kolley aniga waa ila caqalad xumo. Waa talabaadniyow xidhiidhka dee inay yimaadaan annaga wacan oo jeceloo dee ay tartanka qabtaan, laakiinse xidhiidhkuna waa in dee maxay ahayd ay ku shaqeeyaan maamulka wasaaradda, mid iyagu noola yimaadaan aanay noogu shaqayn. Waayo dee iyagu waa xidhiidh madax bannaan, wasaaradda gobolkii war haysa, wasaarad baa maxay ahayd ka jirta, waa inay taa axwaasha ka qaadaan oo dee ay ku shaqeeyaan. Waayo iyagu dee gobolkii midna lama joogaan, waa inima Hargeysa ka imanaya, marba meel laga keenayo, soomaad garan. Talabaad, wasaaradda waxaan leeyahay ha laga baxo dee xidhiidh baa wax qabanaya, xidhiidh baa sidane. Gobol walba maxay ahayd siidwalayaashiisa iyo gabsoorkiisa ha loo tababaro, sibirnaanka goboladooda ha loogu qabto. Nasiibkan maxay ahayd dee xidhiidhku hadduu dee nasiib qabanayo, nasiibka anugu khalad baanu arkan, waayo kooxdii lagu furay baan ahay, waana laga badiyey. Maanta dani waxay noogu jirtaa annaga kooxahaan dee nasiib in naloo qabto, laakiinse ma doonayna in nasiib naloo qabto. Waxaanu doonaynaa in sidii hore loo qabto, sidii hore u socdo tartanku, sidiisii u socdo.
Kolley wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu in muddaaba waxay ku howlanayd inay qabato tartan ciyaareed dhex mari doona oo ay ku tartami doonaan dhammaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ka koobnaa 22 kooxood. Wasiirkuna wuu soo ansixiyey isduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. De kolley ka dhallinyaro ahaan iyo ka koox ahaanba waxaanu sugaynay inuu tartankaasi noo qabsoomo oo uu noogu qabsoomo si habsamiya, oo aanu u tartanno si habsamiya, oo aanu ku tartanno si walaaltinimo galgacayl ku jiro 22-kayga kooxoodba. Waxaa dhacday isduuhu laba jeer horuu nasiib qabtay. Labadaa jeer hore uu nasiibka qabtayba iyagoo aan kooxuhu ka wada raalli ahayn ayaa macnihii nasiibkii dib loo baabi'iyey oo howlo dee ma garanaysaa kooxaha qaarkood ka yimi oo aan loo dhammayn macnihii nasiibkii loo baabi'iyey. Nasiibkii saddexaad oo isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ay u soo ogolaatay wasaaradda guud ayaa haddana markii saddexaad nasiib la qabtay oo tartankii si habsamiyuu ku bilaabmay. Labadii casho u horreysayna macnihii la ciyaara. Dee kolley annagu ka koox ahaan, annagoo ku hadlayna afka 18-ka kooxood ee hadhay, waxaanu rajaynaynaa inuu tartankii sidii uu ahaa noogu socdo. Waxaananu raalli kaga nahay isduwaha dhallinyarada iyo ciyaaruhu sidii uu noogu taliyo.
Waana soo dhaweynaynaa, waana u howlgalaynaa meel kastoo cid kastoo naga falgaranaysa wareegan oo dee taageeraysa wasaaradda ciyaaraha, dhalinta ciyaaraha. Waxaan leeyahay anigu dee wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha wareeg buu qabto, budget buu kusoo bixiyey, budgetkuu kusoo bixiyey, wareegii waa la qabtay. Dee wareegii meel wanaagsan ayuu marayaa. Afar kooxood ayaa ka baxay. Afartaa kooxood waa 18-keedaada ka baawar weyn. Afarta kooxood ka baxay waxaan leeyahay dee nin aan kuu furi doonin yaanu ku rarin.
Annagu haddaanu nahay 18-kiya kooxood, wareeggaa waanu taageersannahay, wuuna noo socon doonaa. Wixii ka khaldanna ee dee ka dhimanna, insha Allahu tacaala waan buxseennaa. Arrinka xidhiidhka dhammaanteed waan wada doonaynaa.
Waa arrin ayna ka simayin dhammaan kooxaha gobolka Togdheer oo dhan. Annagu waxaanu jecel lahay in nagu dhacdo ciyaaruhu si cadaalada iyo si wanaagsan iyo si qurux badan. Taa wana laga hor dhacay mooyaane, annagu taa qudhadeed waan taageersannahay. Wasaaradda ciyaaraha guudna waxaan ka codsanaynaa in dee xidhiidhkana ay noo soo deyso, noo keento, wareegaygana aanu bilaabanno, halkii nooga sii socdo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.